Aad iyo aad baan kuu
Maasha Allah, maasha Allah.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba.
Aad iyo aad baan ku salaamanaa annaguna. Waxaad ka warantaa shirkii Samaroon wuxuu ku dhacay, halka maraysaan, waxa socda wado. Biyaha cabaya ku soo noqonayaa siide.
Waayahay, waxa weeye horta ninkan waalane dariiqa ordaya, ama ha ahaado waqtigii hore ama ha ahaado mid cusub, waxba bay nagama gelino. Waa la sameeyaa waxyaabaha, waa la sameeyaa, waxbaa la sii duubaa.
Haye.
Laakiin ujeedadu waxa weeye dadkii ma u warramay ila waddu ordayay.
Wado, wado.
Meel alla meel uu fadhiyo, meel gacmaa u taagtaagayo, waa gacmaa u taagtaagayo. Wallahi waalibaa dhinac kaga jirta, waayo qofka bini aadmigii intuu meelisa soo taago waxaa dhacay ka sheekeeya. Berigii 77-kii dagaalkii la galay, horta saldhigii ugu weynaa Goday baa la jebiyey ee Xabashidu ku faani jirtay oo Maraykan baa dhise la odhan jiray. Marka imika waxaa caqligu ku siinaya war Gooja Cad, Gooja Cad oo ilaa Maraykan maqlay, iska daa cid kale, oo lalahaa waaba saldhigga ugu weyne wax waliba u yaalaan, ayay raxmayar ka saartay iyana qoje. Marka waxaan kaluusan doonayo u leeyahay waan ku noqonaya Malaascaanoo dambe ayuu isleeyahay intaad xukuntaad Gooja Cadda xukumayo dad ku dhexlayn. Wax caqliga gelaya ummadda loogu sheekeeya, wax caqliga gelaya, waayo saldhig hadhay ma jiro, meel nool ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka meeshaa la geeyay inaanu mid reer Samatari ku jirin. Reer Samatarka wuxuu idhaa madaxtooyada aan dhisayo iyo waxaad ii ilaalisaan meesha yare iminka uu ku jira guriga Morgan ayay ku ilaaliyaan. Soomaad garan ma joogaan. Nuux taanigaana Nuux Baasto maalintii hore waa la qaban lahaa hadduu joogo, iminkana waana dila joogayaa buu yidhi, wuu dhuumanayaa. Laakiin Habar Jeclaadii imika halkaa dagaal soo qaado, bal qofka caqliga fikiraya wanaagsan ha sheego. 180 kilomitir baa la soo eriyey, intaasoo dhan siday dib ugu noqonayaan? Waa Isaaq maba wada socdoba. Reer Sheekh Isxaaq way ka baxeen, Garxajisoo muftaaxa Sheekh Saxaaqaya. Isaaqan kale dee sheekhba male oo annagu Isaaq baan nahay bay odhan jireen kuwa nala jooga. Reer Sheekh Saxaaqna Garxajis waa kaasa uu ka baxay, Sabarro kuma jiro oo intii joogtay waxaa soo daynaya madaxweynaha Awdal State. Ka dambana nin walba uu cararaya, waa kuwa gawaadhida ka degaya ka yaacaya. Sidaa imika aad sheegtay, waxaa isku hadhay Gabooye iyo Habar Awal, Ciisena waa ka tegey. Marka cidda Laascaanood ku duulaysa ee qabsanaysa horta waa su'aal. Ta labaad, war wax Soomaali laydhaabaa kala googoobay oo nin walba madaxweyne yeeshay. Somaliland wax laydhahda adduunyada mabay jirinba, horeba umay dhicin. British Somaliland iyo Italian Somaliland bay u kala ahaayeen, laakiin maalintii ay 1dii Juulay ka baxeen Soomaali baa la noqday. Marka annaguba British baanu nahay mise Talyaani baanu nahay? British meel codsiya ma jiro. British ninkii dhulka doonaya ha u tago. Qoladana waxaa sheegaya 91-kii waddanka soo degtay 18 May, Etoobiya iskaga noqda, Soomaaliba ma tiidinoo Isaaq wuxuu Xabasheed buu ku qabay Etoobiya, Axmaaraha iyo Habar maxaa la ydhaha magaalo soo ma qabin. Sheekhaad sheegtaan ku noqda dhulkiina hooyo, waa dhulka Xabashida, Habar Xabuushe iyo Habar Magaalaad tidhahdaa soo maaha? Halkaa ku noqda. 91-kiinaad waddankama soo degteen, taariikhdaad xustaan. Awalba maydaan deganin, waad ku dhex noolaydeen ummadda. Shirka aad i weydiisee ka soo baxay Sabarona, dee aayahooday ka tashanayaan, maamulkoodii bay wataan, aayahooday ka tashanayaan. Wax walba system walba waa dhisan yahay. Marka ninkii isla mar dambaad Boorama nafar baasta cashuur dadka ku soo qaadayo, ardayda jaamacadda ka baxdayna bajaajay wadan, ma dhacayso. Reer waxaa la noqonaya.
Nacam.
Waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo maanta hal calan wada haysataa ma jirto, magacaas wuu baaba'ay. Runta marka laga hadlayo, fikirka dheer la eego, reer walay waxaa la yidhi federaal ha la sameeyo, reer federaalkiina uu uga daro, reer walba isagaa dhexdiisa gooni isku sii haysta.
Sax.
Oo maqas bay sii qaateen oo way sii kala qoqo'aysaa. Maanta Soomaali halkay maraysa, wallaahi inayna dib iskugu soo noqonayn. Balse waxaan la yaabanahay nimanka saldhiggii ugu weynaa habla ka soo saareen yaa.
Sax.
Gooja Cadde.
Sax.
Ma saldhig kale aad og tahay oo meel hubyaallo kale maad og tahay adigu kolkileen aadba waad og tahay, ismaad la socota?
May.
Ma og hubyaallaa?
Ma hayno, ma hayno.
Markay tageen bay nafarkii berisaa ku qaaligareeyeenoo jaadkii ku qaaligareeyeenoo lacagtii og baa sicir barar ka dhacay, soo ma ogid?
Haa.
Marka waxa weeye saldhig kaloo meel kala jira ila wayn iswada ognahay oo ciidan ku xeraysay oo hub yaalla ma jiro wallahi.
Ilaahay.
Inta jirtaana waa inta Muuse Bixi ilaalinaysaa. Bal hase yeeshee nimankaasi nin weyn oo suuq dhex ordayo ummadiisii wax alla wax u sheegan jirin, habara warna isma qabato. Mar kaliyaynu jabnay, mar kaliya haddii la jabo waynu guulaysanaynaa, guushaan ka daba tegaynaa. War ma fid ma caqli wanaagsan baa keenaya Laascaanoo dambe inta la qabsado la xukumo?
U malayn maayo.
Ma dhacayso, mala maaha, ma dhacayso.
U malayn maayo, abti.
Bal maya, maxaaba?
Markii hore dee dhegayso, markii horeba, markeedii hore ege, markeedii hore ma iyagaa qabsaday kow dheh mise Dhulbahantaa meesha qabsaday? Waa su'aal.
Dhulbahantaa geeyey.
Dee maxay ka sheekeynayaan marka? Maxay ka sheekeynayaan?
Dhulbahantaa geeyey, Jaamac Siyaad baa geeyey.
Exact, Jaamac Siyaad iyo Wadhiyahan iyo baa geeyay iyo cid walba.
Desadkaan goobjoog maantana iyagii baa diiday.
Ah, eeg eeg eeg, ninka taani ku xigay ee tegey ee adoogay ee duli ciidanku dee Dhulbahantu ahaa, ila caqliga waa isticmaalaya.
Iyo Harti iyo Daarood maanta waa u midaysan yihiin inaan dib dambe dadkaas.
Dhegeyso, abaanduulaha ciidanku.
Muxuu ka doonayaa?
Abaanduulaha ciidanka.
Dhulkooda muxuu ka doonayaa?
Dhegeyso.
Dhulkooda laguma haystaa.
Abaanduulaha ciidanku wuxuu ahaa Dhulbaante ee labaad.
Dee waqtigii Daahir
Ee dhegeyso, maya, imikay ahayd waa kii ay isku gooja cadada hoose isku qabsadeen dagaalka, uu yidhi aan ka baxno oo dabate aan dayno. Dabate waa tii Hargeysa lagu buulka lagaga dhigay isagoo ciidan wata uu buuhooda ka geli jiray.
Dee balhaay ummad kule suldaan, ummad kule waar wax kulama yeelanayo, isku qolo ma nihin, isku qabiil ma nihin walaalo, dad islaamaynu nahay, aynu kala badbaada ka waran.
Waa dee waa xaq buu taagan yahay, wuxuu taagan yahay xaq buu kaa taagan yahay.
Aan wada noolaan oo waddada aad martaan oo halkaad martaan, laakiin waan ku haysanayaa.
Wallahi baa nina yeelay.
Oo Ingiriis baa kaa siiyey.
Nina taa yeeli maayo.
Wax caqliga galaya maaha, caqliga wanaagsan sidaa uma shaqeeya, laakiin Daaroodna Ilaahay baa guuleeyey, dulmigina Ilaahay baa jebiyey.
Aamin. Waana jabaya, waana jabaya, waana jabaya.
Tashanayaan, la isku dul noolaan maayo. Isaaqna keligii wuxuu isla yeelayo ha isla yeelo.
Sax, waa siday tahay wey.
Waa siday tahay. Markaa sultan waan ku salaamayaa. Gadabursi talay iskula yimaadeen, ugaaskii baa joogay, waa laga hadlay, go'aan baa laga soo saaray in dhulka iyaga aanu qof dambo Isaaqa ka talinayn oo walaahiya.
Waa siday tahay wey, waa intaan idinka sugayeyba.
Marka waan ku salaamayaa, sultan.
Aad baad u mahadsan tahay. Oo kaadee Samaroona iska tagta, nabadgeliyo Samaroonna ku daysti. Marka ayaad xukumaysaa, bal yaad xukumaysaa, bal yaad xukumaysaa? Adinkiina way saysataa oo gacan libaxna waa la saarin. Bal sheegaanay, yaad xukumaysaa? Haba jecliya, habar awalay, yaad xukumaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya waqtiga.
Aad baan kuu salaamaya abti, waa aaladii baad dhex fadhidaaye. Ii soo gaabi, ii soo gaabi, waa quraac tegaya.
Waan soo gaabinayaa. Aad baan u salaamayaa dadweynaha daawanaya idaacadda dal iyo dibadba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Waxa weeyaan dhowr qodob ay baan islahaa diiraddu istaagtid. Waxay ka mid tahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashiyo.
Goor dhaweyto soo xababuray.
Ma jirto, waxaa la yidhaahdaa munaafaqad baa la yaabteeday wad.
Marka Maxamed Xaashi waxaan leeyahay ma soo habsaantay arrinkaa isaga ah.
Too late.
Maxamuud Xaashiyow, you are not Jaamac Shabeel baan leeyahay. You are not him. Marka don't waste your time hadda.
Copyright.
Copyright weeye. Marka waa barnaamijkii Bishaaro un weeye, filigii Bishaaro un weeye, Bishaarahaas lacagta ka bixiyey.
Hay hay, wallahi waa runta.
Marka yacnaha sidaas sheegtay, saaniska ugu banaani waa barnaamijka imika oo ka socda ee aad joogtay magaaladiiya. Hadda iscaddee, welcome to the maaragtay baariniyo.
Horaan uga hadlay iyo waxaasi way soo dhammaadeen, xaafadiinnii baa lagu taagan yahay.
Ha, marka
Ta kuu taallaa waa taa.
Waa saad sheegtay, wixii oo dhan baa imika cayn baxaysa oo Imika la soo rogay, haddana imika wax ururinaya ka war.
Waa cayn baxaysante. Abti, abti, wa inan yar baa qabateen, inan yal yal. Markaasa waxay dhahdaan dhulbaanta Xidhi mayno, waa u maydhanaa, maryaanu gelinaa, waalidkii baanu diraynaa inta adduunyadii la tusay de.
12 jirka soo maad arag. Waa sax wey, waa khasab bay ku tahay in saa loo ay sameeyaan ciidamadu.
Waxay
Waayo waa waajib saaran weeye in saa u dhaqmaan.
May de way naxeen. Wuxuu yidhi maalintii xabad dhacday baan geed ku tuuray, 8 cishadood baan meelaha wareegaalisanay.
Innaa lillahi wa innaa
Maskax xuma noola bay yidhahdeen dhulbaanta naxay, maskax xuma noola oo waa sasan yahay. Markaa wuxuu yidhi hooyadaasoo lamaad hadli, haa, waa kuu maydhaynaa, guri baanu ku geynaa, waa ku diraynaa adiga.
Waa lagu amba bixinayaa.
Bal ka war, bal qoodhaa iyo xarada nimanka waxaa soo guray ee aad ka naxaysaan carruurta ee aad tirahdeen kuwan may dhaline, yaa dad baa dhalay oo waa dad islaamaa, waa inan yaroo koraye. Bal waxay laga yaabay inan kaa yaro cuqdada uu qaado inuu ka dhex rido hadhow markuu koro.
Ninkaasi waa ka dhex Hitler buu ka dhex noqonayaaba.
Anaa
Marka arrinka halkaasi waa halkaa jamaahiirta iyo SSC iyo magaranaysa dowladduna si wacan bay u shaqeynaysaa hawsha halkaa ka wadaan leeyahay. Maalin walba halkan inaan bogaadinta iyo salaanta uga dirno.
Sax.
Hawshiina wata, difaaciina halkaa ka xidhnaado. Arrinkuna waa sideennii hore, inaydaan cidna dulmiyin, halkii ciidamada ku joojiyeen garaadadu ha ku ekaataan, halkaa kaga haya nimankan.
Waxaad ka warantaa horta, waxaad ka warantaa ninkiyo 2020gii video uu leeyahay bay inoo soo dhigeen. Korabkiiyo waddo ordaya, dee waa kii uu ka sheekeynaya aqoonyahankii Samaroone, uu ninkan waddada muxuu waduu ordaya, dadka maxuu sheegay buu yidhi.
Waa horta fiideogaasi abtisoo fiideogii hore maaha.
Dee waa fiideogii hore, waa 20gii ayaa laynoo sheegaya inuu ina Biixi beertii Cismaan Dacas miyaad ka amban
May waa
ayaa lagu dabiibaya, Taiwan baa ku dabiibaysa, Taiwan.
Ma Taiwan baa ayaa micin noqotay?
Taiwan baa micin noqotay.
Horta ninkan niyo meelo khaldan buu la macaamilaa soo ninkani horta markii u horreysay safarkiisii u horreysay gini kanoo kale buu ka degay oo wan jira.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markii dambena Taiwan buu isku qaaday, waa ka Taiwan la xidhiidhay oo iyaduna adduunkiiba isku haysto oo dhaan jiraba arrimaheeda baan la gelinba.
Waa run.
Marka dee waa kaa korankii, waa kaa halkaa la maraya. Dalkii iyo ummadii loo dhiibay yani afarta koore meelaan looga codayn male maalintii loo dhiibay.
Wallaahi waa runtaa, oo berigii hore waxa lagu keeni jiray mataqaanaa? Waxa lagu keeni jiray isxambaar, soo ma ogid?
Sax.
Berigii dhowata watay Laascaano doorashadu ka dhacdeed wey.
Waa run.
Oo ummadii dabadeeto oo wadarkaysoo ninkan ina dee iminka dee jirka ahee ina Jabuutaawi siduu ugu ololeynayey oo magaalada oo hayaay ururur yaa maanta korobkii arkay.
War waa nasab wey, waa nasabkaasi niyo ina Jabuutigaasi.
Waa run.
Yacnaa waa nin dee waa ragyaqaan weeyaan, laakiin waa la way afgaran weyey.
Wallaahi way afgaran.
Handaraab waa afgaran waayey.
Abtiyo Guriga canshuurta lagu qaaday isagaa lahaa.
Waa ogey, ha.
Waa kii ka sheekeeyey, waanu yaabna.
Ha ha.
Markii dambe isaga risiqiisii lagu soo doontay, ka waran?
Isagii baa loo soo dhigtayba oo in yaro Gabile laga keenay baa la yidhi.
Walle waa cajaayib, walle waa cajaayib.
Ganacsigiisii kii la hadlay la abiyey ee yidhi war saddex ninoo Isaaqi Laascaanood ma wada qaadeen.
Midun
Waa inay Muuse seexaliya gawdhe.
Waa gartay.
Marka dee adigu waa dowlad indhabeela bay noqotay miniyo ummad indhala bayna soo gashay. Oon rag aqoon oon waxa weeyaan wax alla waxay dee imika ay u socdaan iyo dan ay leeyihiin lama garanayo ilaa hadda gruubkan meesha haystaa. Marka niyo waxaan leeyahay un dadkaasina dadkuna bal ha baraarugaano dee waxaana iska afkartaan oo at least xitaa dee lo dadkani xoola maaha saylad la keenay.
Walle waa
Ha yidhaahdaan war maxaa dhacay dee ya. See wax noqdeen? War maxaa yaa loo raacanaya? Waxaan dhacay ciidankan jabay iyo dhulkan baaba'ay maxaa ka damcdeen?
Sax. Dee abti abti way ugu talagaleen.
Marka waxa weeye-
Ege, waxaasi hadday soo bixi lahaayeen ninkani ogaan waxaan hadday soo bixi lahaayeen, wuxuu is yidhi adiga ayaa lagu faysgaraynayaa, Dhulbaanta ha baabi'iyo. Wuu ugu talagalay waxan ila stupid maahe.
Waxana waa ku talagal way noqonaysaa.
Abti, ege, waayo waa laga hadli lahaa haddaanay ku talagal ahayn dee.
Waa laga hadli lahaa.
Waa wax abti ay ugu talagaleen. Horena waan kuugu sheegay markii ay na abhinayseen ninkan wuxuu ugu talagalay. Markii dambe aan eegay dee ayaan ninkani wuxuu ugu talagalay inaan xabad ka soo noqon.
Inaan xabadi ka soo noqon haa.
Hadday ka soo noqotana wuxuu ka baqay in isaga la qabsanayo.
Ahaa mee waa qorsho dheer buu ahaa.
Qorshe dheer weeyaan.
Waxaan leen rabaa inaynu ogaano su-aasha meesha ii taalla waxa weeye.
Qoodhaa iyo xarada Ninkii jabiyey ee taani ee aad ogeyd ayaane intuu carruur yarar la soo ururiyey iyo xaabadii hadhay dee.
Haddee ninkii shalay lahaa waa la isxiniya taabanaya soo maaha?
Watay saawir noqotaa waydin horgelayaa buu.
Saawid dee miyaanay gaajir ka noqon isaga tiisii?
Gaatir baa sheegaysaa, rogmad bay noqota kii hadli lahaa miyuu yahay? Boo kii
Kiiba abti ka waran tuuta soo xidhay oo uu Faysal Cali Waraabihii dee dawaqsanaana hor carcaranayay maalin weyn.
Abti hangool buu soo qaatay, maxeraa la yegleelaya, bal waxuu la yimi.
Diriska uniformka iyo
Uniform iyo hangool isma galaan.
La isku wato.
Maxeraa la oodaya.
Wallaahi arrinkaa aad maalinta dhaweyd ka dhawaajisay ma taqaanaa?
Haa.
Markii u horreysay clipka arkeen hangoolkana arkay bay igu soo dhacday intaas.
Bal ka war.
Are hayaay waa qabyo.
Abti waa fulaynimada. Eegeg, qofka ma garanayaan wareedhaha. Dulmi baynu doonanay, ummad baynu ku duulay, gurigooda degnay, iyadii bay naga soo horjeesatay, kuwii nala socday waa layna soo eryaday nimankaa banaanka
la doortay reerka halkaa degane waxa weeyaan gobtaan iyo laandheeraha aan garanaysa ayay kibir la doonteen. Waxaad ii weydiisaa reer Somaliland imika la dawaqinayo ee marba meel lagu ururinayo durbaanka loo tumayo. Waxaad weydiisaa hore miyaydaan u garab taagnaan jirin ciidanka? Ma haddaa bilaabaysaan inaad garab istaagtaan?
Abti waa nacnac awalba. Horta berigii ma xasuusataa 2018kii ay Tukaraq isku soo qaadeen?
Sax.
Ayaa la hadla. Afar horgale Dhulbahanta inoo noqon maayaan ku wuri, wallahi been kuu sheegi maayo.
Dee waa xaqiiq bay haysaa, exactly.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kabala'aan baa kaga soo cararaysaa baan ku wuri gooray noqotaba, waayo eeg abti, Iminka eeg, Garxajis afar munaafaq way ogaadeen.
Ummadda islaamkii marka wax loo sheego.
Habar Jecladii baa iminka ogaan leh oo aanu sheegay afarta munaafaqa ku shaqaysta waa afar ganacsi, waa afar cumaamadood, waa afar siyaasi. Garxajis wuu iska ogaado, wuu iska qabta. Dhulbahantana wuu iska ogaado, wuu iska qabta.
Sax.
Habar Jeclo ayaa iska qaban la.
Habar Jeclo.
Bayqoodha iyo xarada ninkii ina Kaahin ee aad ogod eeg in loogu talagalay baan kuu sheegaya waxane. Intuu soo daayay ciidamada iyo garaadada 15 sannadood aan arag Laascaano ayuu Xamdi u fadhiistay. Markaasuu ha wateen hawlahooda daaye. Markii dambena wuu cararay.
Haa, mee nimankani waa afartan nin ee meesha haystaa huhaa bay halkaa kusoo gaareen.
Huhaa bay soo
Iskuulamay dhigan.
Waxa weeyaan jabhadnimo la sheego oo dee la garanayo oo la taaban karo kama hayno historyga.
Maaha, ma jirte, ma jirte.
Waa sheeka maqaaxi wuxoodu, filinkii maqaaxi ay ku haystaan.
Waa Marfasheeda wey, shaka marfash.
Waa sheeka marfishtii iyo ahaane soo mara.
Iminka Eege. Ma maqashay ninkii u durxmiine Hurre? Waxaa lagu dilay Diinle. Asaasanashigiisa waxaa ka dambeeyey ina Kaahin.
Sax.
Kowdhe.
Waan gartay.
Qorigii iyo booshkii iyo weysadii isagoo sitaa ayuu Maxamuud Xaashi soo gala markaa. Wuu soo xarooday dee. Markii Hureeye la dilay, rag wadahaliyey oo hor jecla halkaa la dhigay.
Hadee ragga way iska gaagaabinayaan.
Markaa nin kasta oo magac leh ina Kaahin wuu dilaa, soo ma ogid?
Dee mar raba dee.
Beriyo dhaweyta waa kasta doolaal bay daba socdeen oo hadhay.
Mee waxay u haystaan inay dadka ka ismaarsan yihiin, laakiin
Waa stupid wey, ismaardaa. Waa stupid wey.
Waa filinkii, waa sida gaagiska u dhaqmayaan. Marka waxa weeye ummadan masaakiinta ah ee shacabka ah ee lagu duulayo ee maanta lagu daboolayo khaladkii ay la sameeyey iyo dembigii ay ka galeen dadkan ay ku daboolayaan, waxbaynu berber istaagaynaa. Iska garta un baan leeyahay, gaar ahaan dhalinyarta waxbaratay ee jaamacadaha ka baxday.
Dulmi Bay isbarbar taagayaan, waa baaba'ayaan dekaalaydhe.
Marka waxa weeyaan in dadka la waalo maaha. 8 bilood baa laydin lahaa halkaa taga. Hadda ereygan Gooja Cadde maaragtay, Gooja Cadde soo maynaan maqal? Anuu mar horaa sheegay, jacadaha marka laga reebo oog haddaad geliso go oog soo maaha? Dee goormaa lagu yidhi nimanka taga oog? May dhawey.
Waalay, ma dhadhowa 2000 abtiyo.
Cadde la hadlayeyba godkanaa la hadlayo lahaa oog taga.
Baati intaad Google galayso oo dee ber horaan duubay 2018 ooggaasaan u qabta. Wallaahi been kuu sheegi maayo, oog waa 18 afar Dhulbaante inoo noqon maayaan Dhulbaante. War hooy, oog taga, dhulkaa Daarood baa leh. Markay dhex galeen baan dee kuu sheegaya, Laascaanood ma dhaafee. Marka abti, aad baan ku salaamaya aad.
Aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Halkaa ka wada.
Waaye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa iminka, aan idinku soo gabagabaynayaa, intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Aan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, hooy, ayeydeenna male, awowgeenna male, dhulka Dhulbaanta iskale. Waa layna abiyey, waa abiiskii labaad, waa cayn baxaysa. Ilaahay haddaa garanaysaan, yaa Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaam tihiin oo dad islaama tihiin, ha u dhaafin halkaa. Ciidan qaran ma jiro, wax Somaliland layaa ma jirto. Beeraynu nahay. Samaroon way tashatay ilaa ugaaskoodii aa ka saarteen, xabadda kaga saarteen. Ummadani way kacsan tahay. Reer walowba danahaaga gaarka ah, Ilaahay haddaa garanaysaan ku noqo, oo reer walowba isasax, oo reer walowba halkaaga ku noolo. Wixii aad xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasaradii, hala ogaado. Annagu waanu idiin sheegaynaa, waanaanu idiin digaynaa. Ilaahay quluubtiinna ha geliyo. Annagu yaabnay, dulmi baa ku socotaan, dulmi, dulmi. Guri aydaan lahayn, awowgiin lahayn, dadkii lahay haysto ku nool yahay iyo ku duulaysa, miyaydan shabayn? Markaa intaasaan idinkaga tegaya. Saa nabadgeliyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.